Mayor ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta waxay si rasmiya xadhigga uga jireen carwo ganacsi oo casri oo lagu magacaabo Togdheer Shopping Center oo si rasmiya looga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Carwadani Togdheer Shopping Center ayaa carwo u gaara qurxinta qalabka guryaha iyo sidoo kaleeta xafiisyada. Waxaanay carwadan Togdheer Shopping Center ee xarunteeda koowaad ku taala wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Furitaanka carwadani casriga ee Togdheer Shopping Center ayaa ugu horeyntiiba waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha xaruntaasi.
Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, waxaanu halkan maanta ugu daafuraynaa carwada Togdheer Shopping Center oo faraceeda koowaad la dhan yahay, laanteedii labaad oo gobolka Togdheer laga daafuray, taasoo lagu iibin doono dhammaan qurxinta guryaha iyo wixii la halmaala. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu kusoo dhaweynaynaa gamco furan iyo qiimo macquul ah. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada carwada Togdheer Shopping Center.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanay tilmaameen carwadani casriga muhiimadda ay u leedahay guud ahaanba degmada Burco iyo bilcideeda.
Waxaanu runtii maanta aad iyo aad iyo aad si qiimo oo mug iyo miisaan leh u soo dhowaynaynaa, u baarigaynaa, ugu ducaynaynaa mulkiilaha dukaankan iska leh Togdheer Shopping Center, Aamine Xasan Jaamac, oo qof deegaankan Burco u dhashay ah, qiimo weynna ku soo kordhisay magaalada tan Burco. Aad iyo aad iyo aad baanu haddaan nahay maamulkii degmada u soo dhowaynaynaa. Dukaankan wuxuu u iibinayaa decorationka ama qurxinta guryaha oo qalabkaa kala duwan ee anwaacdoodu meesha ka muuqdaan lagu iibinayo. Dadka reer Burco, dadka reer Somaliland, mid walba wuu soo dhowaynayaa. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bilicdeeda iyo wanaaggeeda iyo qurxinteeda wixii wax ku soo kordhinaya, annagu haddaanu maamulkii degmada nahay aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa.
Waanu uga mahad celinaynaa, waanu u ducaynaynaa, waanu u baariganaa, maadaama ay Somaliland meeshii ay ka xustay ee Burco noqotay. Waxaan leenahay Aaminay, Ilaahay kaa siiyo khayr, Ilaahayna ha kuu barakeeyo, Ilaahayna boqod barakeysan Ilahay kaaga dhigo. Dadaalka aad soo gelisana waan kaaga ducaynayna, waan kaaga mahad celinaa. Qodobka labaad waxa weeyaan dukaankan waa high glass, waxa weeyaan xafiisyada, waxa weeyaan guryaha, waxa weeyaan decorationka loogu talagalay in la dhigo meel kastoo bilic leh ama meel kastoo high glass ama meel kastoo lagu nasan karo. Waa qaybtii indhuhu ay ku nasanayeen. Hadday tahay bilic ahaan, dukaankaasi noocuu ka kooban yahayba, ilaa iyo weel, ilaa iyo qurxin, ilaa iyo magaranaysaa ubax. Kaasna waxaan leenahay kusoo dhawaato reer Burco.
Dukaankan waa dukaanka ninkii guursanayo. Halkan waxaa loo furay nimanka dhallinyarada ee guursanaya ama miyaraysanaya iyo xafiisyada. Annaguna waan ka bilaabayna haddii Ilaahay ka dhigo. Dee dadka kalena dee hanugu daydana waddada ha soo raacaan.
Gabagabadii meer ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa carwadaasi bogaadiyey mulkiilaheeda, waxaana u tilmaamay inay ka mid tahay horumarada ay gaadhay degmada Burco. Sidoo kaleeto shacabka kala duwan ee ku nool degmada Burco waxaa ugu baaqay in laga faa'iidaysto qalabkan casriga ee keentay carwadani Togdheer Shopping Center.
Waxaan marka hore leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha kuu barakeeyo baayac mushtarigaaga, gaar ahaan dukaankan farciisii labaad oo kiisii horaa oo ahaa London. Baahida loo qabo markii ay aragtay gobolka Togdheerna runtii farcii labaad inoo furtay. Ilahay waxaan leenahay ha kuu barakeeyo. Waxaad arkaysaa alaabtani waa alaab runtii, ama dukaankani wuxuu kaga duwan yahay dukaamada kale. Anwaacdan ama alaabta taallaa Burco way ku yartay. Hargeysa inuu doonan jirnay berigii hore waa qurxinta guryaha ama xafiisyada ama maxay ahayd marka guryaha waaweyn la samaynayo ee waaweyn ee fooqa ah laydharkii loogu talagalay in lagu xidho. Waan uga mahad celinaynaa maanta inay Burco runtii aynu ka helino oo ay keentay mulkiiluhu. Ilaahay ha kuu barakeeyaan leenahay. Dadweynaha reer Burcana waxaan leenahay laga faa'iidaysto.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.